Duqa tagmada taariikhiga ee Taleex, Cabdiraxmaan Cismaan Aw Aadan, ayaa si weyn ugu mahad celiyey shacabweynaha ku dhaqan gobolka Xaysiimo, gaar ahaan magaalada Taleex, oo markii ugu horreysay si maqaamkeedu sarreeya uu xusay xuskii 18-ka Mey. Duqu wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda abaareed ee deegaamada ka jira iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey dad soo guurta ah oo deegaamadaasi gaadhay iyo halka xaalku u marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo shacabka goobta ee reer Taleex sidii quruxda badnayd oo uga qayb qaateen munaasabadii 18-ka May, taasoo ahayd xafladdii loogu dabaaldegayay 31 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland markii madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-dii, ay kasoo wareegtay 31 sano. Waxaan shacabka reer Taleex goobta ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee ay uga qayb qaateen xafladdii loogu dabaaldegayay 18-ka May, iyadoo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb qaateen, sida ururada haweenka, dhalinyarada, waxgaradka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Taleex iyo xogayahooda fulinta iyo barasaabka gobolka Sool iyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka gobolka. 100% yihiin reer Somaliland. Waxaana u maraga seeing is believing bay gaaladu tirahaa, Carabtana waxay tiraa laysa alkhabaru kalcayaan, Soomaalida waxay tiraa ishaa macalina. Waxaa waxaas oo dhan makhaarti ka ah sidii quruxda badneyd ee mugga lahayd ee ciroole iyo caruur aysan ugu kala hadhin ka qayb qaadashada 18-ka May. Haddaba fariinta kale aan halkan ka dirayaa, waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, magaalada Taleex oo 89 kilomitir u jirta xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, magaala madaxdeeda Garowe, waxay shacabka reer Taleex caddeeyeen inay yihiin 100% reer Somaliland, waxayna guteen xaqii muwaadin kasta oo reer Somaliland saaraa, kaas oo ah in uu wadankiisa ilaashto, jeclaado, kana qayb qaato xafladaha iyo shaqo walba oo qarankan ka saaran muwaadinkiisa. Marka degmada Taleex, mudane madaxweyne, waxay tabaysaa baahiyo badan oo ay qeybna kala mid tahay degmooyinka kale dhigeeda, qeybna ay kaga hooseyso. Fariinta kale aan halkan ka diraya waxaa weeye in xaaladii abaarta ee deegaanka Taleex ee guud ahaan gobolka Xaysimo ay tahay weli sidii hore, iyadoo wadanka ay ka di'een roobab aan fara badnayn oo deegaanada qeyb ka degay, taasna muxuu hayto ay buuxdhaafiyeen dadyo ka yimi gobolada dariska ah ee gobolka Xaysimo ku hareereysan, taasina ay keentay in naqiiraa ee da-ay cagi ciddi lagula tago. Marka waxaan baaqan aan dirayaa uu yahay in abaartii ay weli sidii tahay, welina dadku ay dareemayaan baadkii iyo daaqii iyo biyihii oo yar. Sidaa darteed waxaan fariin u diranaa cid walba ay khuseyso, ay ugu horeyso jaaliyadaha reer Taleex.
Cabdiqani Xasan Baalax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.